Asxaabta soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal kaloo murugihiisa wata. Waa qoys dhan oo ka kooban 9 qofood ayaa muuqaal isbuuc hore uga hadalnay in aabahood uu ku xiran yahay cadaalad darro. Waa gaardameer ayuu aabahood ugu shaqey jiray. Wiilka 9 jirka murugada aabihiisa ka qaaday awgeed ayaa madaxiisa waxaa ka soo baxday ciro. Gaajada qofka markay ka badato wuu qayirmaa oo midabkiisa wuu bedelmaa. Waxaa garan kara qofkii gaajada soo maray. Qoyskan aad ay u socsan yihiin, qofkii keliya u dhaqdhaqaaqayna wuu xiran yahay, lacag oo qaadan ayaa lagu nabay. Muddo 2 sano ayuu xabsi ku jiraa. Wax u naxariisanaya iyo wax u dooda haba yaraatee ma jirto. Waa marka labaad oo muuqaalkan aan ka hadlayna aan soo celcelinayna waaye oo maaragtay bulshada ugu weydiisan inay caawiyaan ee arrintaasi galaan. Weli wax dowladda oo ka soo hadlaya haba yaraatee ma jirto. Qoyskii weli marna waa cunaan, marna waa qadaan. Soomaaliyey, ha la isku naxariisto aabbahaas miskiinka oo muddo 2 sano iska xiran oo ku xiran cadaalad darradaas, oo waalidkii dhalay iyo xaaskiisa iyo ilmihiisaba halkaas ku baqtaayaan ee marna cunaan marna waayaan. Keligiis ayaa u dhaqdhaqaaqi jiray, gaardameer ayuu wada jiray. Ilaahay rabbi raxmaano waa kasoo furo xabsigaasi. Nimankaas xirtana waxaa la waxay ku xirteen $12,000 oo asaga oo cunin ayay ku nabeen. Saas awgeed ayuu muddo 2 sano oo xabsi u laqayaa. Soomaali marka dadka masaakiinta ahlin waa dad ayaa iska haysa xoog ku haysa oo xabsi iskaga xiranaya. Ilmahaas yararkaa bal ka warrama wax ka muuqda, duruuf ka muuqda. Gaajada ayaa ka badata, caano ayay waayeen, way qayirmeen oo marna waa cunaan marna waa helaan. Hooyadii ilmahaas dhashana ooyinta habeen hari habeen ooyin ayay ku seexataa, ooyin ayay kusoo kacdaa. Marka Soomaaliyey, ha la isku naxariisto, qoyskaas ha loo kaco. Waa marka labaad oo muuqaalka soo celcelinayo oo maaragtay weli waxaa dareemaya in qoyska weli la caawin fiican la gaarsiin. War Soomaaliya kaca, waxyaabaha xunka oo isku caawisiin qabiilka kaca, muuqaalka sheekare.
Sabir, sabir, sabir.
Maalin kale iyo sheeko kale oo murugo leh. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago 9 jirka madaxiisa oo dhan uu cirada la noqday naxdintii uu ka qaaday aabbihiis oo 40 jir ah, kaasi oo masruufka qoyskiisa ka soo saari jiray gaaridameer uu ugu adeegi jiray, laguna nabay in uu qaatay lacag 12,000 oo dollarka Maraykanka ah. Qofkaan ka sheekaynayo waa Anwar Aadan oo ah 9 jir, kaasi oo naxdintii uu ka qaaday aabbihiis xariggii la xiray madaxiisii oo dhan uu ciro la noqday. Seeta adeer, fiican tahay? Waa dareen qalbitaabad ah oo qiiro ku gelinaya marka aad aragto 9 jirka naxdin darteed uu madaxu la caddaaday, hooyo ilmada ceshanla oo la calool xumoonaysa curadkoodii oo u xiran wax awooddeeda aysan dhammayn furashadooda.
Wallaahi bilaa calool xun buu nagu dilay, 2 sano naga xiran yahay.
Eedda la cataabaysa maciinkii ay ka heli jirtay wiilkeeda ka hor inta aan xabsiga la dhigin muddo hadda laga jooga 2 sano.
Taas banaanka noogu soo dhiga wax oo haasta mal masaakiin wey gaarigaasoo iska wada jiri.
Qofka aan ka sheekaynayo waa Aabba Aadan Maxamed oo ah garab rarato ku shaqaysan jiray gaari dameer uu ka masruufi jiray 11 carruura oo uu dhalay iyo labadiisa waalid. Qoyska Eney ayaa dareemaya murugo iyo masruuf la'aan kadib markii ninkan xabsiga loo dhigay lacag 12,000 oo dollar ah oo lagu sheegtay, sida qoyskiisa ay nala wadaageen. Anwar Aadan Maxamed, saqiirka ciroolaha isku beddelay kadib xarigga aabbihii, ayaa inooga warramaya xanuunka uu dareemayo xilligan.
Aabahey halaa la xiray, waxaan dareemayaa murugo aad u xun. Aabahey halaa la xiray, waa jiraday, waa xanuunsaday. Marmar neefta igu soo kacdaa, marmar neefta igu soo kacdaa. Aabahey wax oo us qaadanin waa loo sheegtay. Aabahey nin xamaaliyo iska ahaay oo salaadiis isku dukanay, jaad ma cunin, siyaar ma caba, dad ma dilan, dad ma dilo, wuu isku dukanay, wuu iska baxay. Muruga daraaddeed ciraa igu soo baxday, habeenkii maseexda neeftana igu soo kacdaa. Anna murug aad u xun la dhahaa.
Eedda Casiise Cismaan Cabdi ayaa ka sheekaynaysa shakhsiyadda shaqsigan loo haysto 12,000 ee dollarka Maraykanka ah.
Ninkaas wuxuu ahaa nin shantiisa waqti dukanaayo oo muslimka u miciinaayo, oo waxaan ku leeyahay hadda adigu oynays kula oynaayo ahay.
Deeq islaameed iska dhaafay, wuu ka cabsi jira, anagoo nagu waani jiri, anagoo nagu waani jiri. Eedda casiisooy, deeq islaameed isku qaadinina, wax kasta iska dhaci karo, dhibaato kasta iska imaan karto, saasoo dhaha jiri. Cunug oo waxaan oo fataal ahaayo, xataa jaad iyo sakareed cunaayo ma ahayn. Waa fahantaa umaleehaa. Hooyadiis masaakiin waa waatan halkaanay fadhisaa, wax ma haysato, hooy ay ku hooydaan male. Xaaskiisa waatane. Intaan ilmo mar mashaarad waa loo helaa, marna ma loo helo. Intaa laga keenaa waqtiga saanoo iska noqday. Walaaliyo, waa idin baryeynaa, dal iyo dibad intaa joogtiin, cunugaas garab nagu siiya, saa banaanka noogu soo bax lahay.
Xamsata Cabdiraxmaan Cabdi waa hooyada Eney.